Anigu hadda kiisaan ogaa jira. Markaan saas leeyahay oon leeyahay waxaan qolaa iskale, kiisaan ogaa jira. Been abuuraa, dokumentiyo been abuuraha lasoo sameeyey, dadka soo sameynaana dowladday kamid yihiin oo madaxweynaha fadhiya, madaxweynuhu waa ogyahay, waana kiis labada waa xasan ogola ogyahay. Been abuurkii siduu u socday, maxkamadda saraa been abuur laga sameeyey. Haddana waa maxkamadda sare dhexdeeda ah been abuur laga sameeyey. Marka waxaa lasoo samaystay xukun suuqa laga soo sameeyey oo maxkamadda sare soo saaray. Marka saa inta qaldamaa xukunki wuxuu ku dhacay nambarkiisa, wuxuu ku dhacay nin toogasho ku xukumay nambarkiisa. Arrintan waa dhul. Xukunka uu qofka soo samaystay waa lahay, madaxweynuhu waa ogyahay. Dokumentiga qofkan uu soo samaystay cid aan jirin oo laba aqoonaa soo samaysay, madaxweynuhu waa ogyahay. Laakiin maadaama isagu iska leeyahay waxaa qofkan asaga uu afadhiyo, sida walaalka sheegayso ma dhawaa karto, laakiin malaha dadka aan madaxweynaha iyo meelaha iskale waa laga yaabaa in waxoogaa laga qabto, laakiin bahashu ma dhawa. Marka waxaa iska hal qof mana socon karaan.
Cabdiraxmaan inuu ka hadlo rabaa, laakiin hal haye hal mar soo koob, ninkaan rabaa inaan su-aal kala weydiiyo.
Horta midda jirta waxaa waaye oo loo baahan yahay muhiimkahay, horta shacabku inay ogaadaan baa muhiima. Dowladnimadan horta inay shacabku leedahay, dowladdu shacabku leedahay, oo dowladdan iyo madaxdan hadda la sheegayo ay shacabku u shaqeeyaan. Meel yar baa layska qabsan la layska qaban la'yahay ma ahaane. Sida kale horta systemka jira innagaa iskale, shacabkaa iskale. Shacabkaana la rabaa inay dowladnimada ay garab siiyaan. Tusaale yar, qofka maanta meel kale maxkamad u aadaya oo maxkamaddii gobolka Banaadir ku taallay meel kale uga sii aadaya, qofkaasi wuxuu sii xoojinayaa ama uu sii rumaynayaa ya in uusan qofkaas muwaadinka Soomaaliyeed systemkii dowladnimada jirta uusan waxba kulahayn, uu naftiisa maalintai dhib qabsato inuu ogaado meel cadaalad ka jirta inuu raadiyo. Laakiin inta kale walaalkii cadaaladda ama dhibdarradu haysato uu iska jiifo, iska hurtaa dhici karta. Waxaa loo baahan yahay in dadka iyo bulshada shacabka Soomaaliya meel kasta joogaan inay gacmaha isqabsadaan, ogaadaan horta dowladnimadu inay iyaga leeyihiin. Waxaan taa uga sii gudbayaa su-aashii gabadhu ay sheegtay oo ahayd kalsooni intee la eg maaragtay garsoor cidi leeyahay mise garsoor maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya. Waxaan aaminsanahay lama dhihi karo cid baa iska leh, maxaa yeelay cidda la leeyahay way iska leedahay, 4 sanay joogtaa, wayna baxdaa, cid kala timaada. Lama dhihi karo ciddaasaa iska leh, laakiin shaqadeenni baa noocaan noqotay in madaxdii dalka joogtaa, madaxweyne ha ugu sarreeyay, hay-adihii la rabay in dastuurka lagu dhiso in maaragtay wareegto lagu magacaabay. Taasna waxaa sababta keenaya waxaa waaye madaxweynuhu si kastoo maanta u qabto waxaa dooranaya waa baarlamaan dhaqaale kusoo baxay. Laakiin haddii ay ogaan lahaayeen madaxweynuhu shacab uu ku yimaado, wuxuu ka shaqeyn lahaa dadka danta shacabka ka shaqeyn lahaa, mar walba xoojin lahaa. Laakiin isbaaro kaloo waxaa jirta halkan taalla oo aan dastuurka ku qornayn oo madaxda iyana caqabad kale ku ah oo go'aanada ay qaadayeen ama ay qaadanayeen kalsooni darro ku ah. Marka waxaan aaminsanahay hay-adaha garsoorku waxay hagaagi doonaan, qurux badnaan doonaan, cadaalad laga heli karaa, awood laga heli karaa in horta kow dowlad shacab ka dhalatay dalka timaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.